Inuu Xasan ka badin doono, weliba garoonka Puntland dhexdeeda inuu ku ciyaari doono, oo Puntland oo kala socota la arki doono. Garowe maahane inta kale oo dhehaysa "dal xoreeye, dal xoreeye" ayaad Puntland ka arki doontiin. Markaan saas leeyahay, anigu ma ihi dadka aaminsan inay soo noqdaan tiimkan, waayo waxaan aada uga xumahay beenta dadka loo sheegaya iyo musuqii la sameeyey oo balaayiinta gaaraya ayaan arkayay, maqlayayna. Waxaana ka cabsanayaa weliba in shidaalka haddii lagu aamino ay saas ay ka dhici doonto dhibaato, taasoo noo horseedi doonto dagaal. Raalli kama ihi.
Waa hagaag, daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy. Waxaan rabaa inaan ka wareysto maalmihii lasoo dhaafay Puntland iyo dowladda federaalka waxaa jiray khilaaf si hoose u socday oo la leeyahay dowladda federaalku waxay barataareysaa ciidamo ku sugan deegaanada maamulka Puntland oo qaarkood ay mushaar u qortay, iyo mucaaradkii maamulkaasi oo iyaguna qabanqaabinaya shirweyne looga soo horjeedo maamulka Siciid Deni, sida uu xalayba sheegay Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah mucaaradka ugu waaweyn ee maamulkaasi, horeyna usoo ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo saaxiibada aadka ugu dhow Siciid Deni. Maanta waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay kulan isimada maamulka Puntland iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Bari ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la sheegayaa in dowladdu ay qorshe culus ka leedahay deegaanada maamulka Puntland. Muxuu yahay qorshaha dowladda federaalku ay ka leedahay deegaanada maamulkaasi? Dowladda federaalkuma waxa ay dooneysaa inay duulaan ku qaado sidii Koonfur Galbeed oo kale maamulka Puntland? Arrintaas ayaan rabaa inuu ila falaqeeyo Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista ee Brilliancy. Agaasima, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, dowladdu maxay ka damacsan tahay Puntland, adigoo ku dabaqaya hadalkii dhowaan uu jeediyey Siciid Deni ee ahaa ciidanku ha diyaar garoobaan saacad kasta oo loo baahdo?
Bismi illaah. TV-ga Ogaal iyo shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Walaacaas ay muujinayaan tiimka madaxweynaha amaba walaaca ay tiimka kasoo horjeedo Dani oo waktigii doorashada suu ku imaaday aysan raalli ka ahayn xataa boqorka iyo dadka deegaanka waa arrimo yara jiro, laakiin arrin siyaasad waxaan ku bilaabayaa tan dowladda. Madaxweynuhu markuu imaaday ilaa hadda wuxuu ku jiray doorashada suu kusoo noqon lahaa. Waxaanu ogeen Dani iyo Axmed Madoobe imaanshihiisa inay qayb ka noqdeen. Dani oo marka hore wasiir ka ahaa meeshan waktigii Xasan, markuu ra-iisul wasaarnimo waayey ushuu qaatay dhagaxii iyo ilaa hadda tuuraya sidii waktigii Farmaajo, taasoo mara u dhihi jiray Daarood baa loo jeedaa, mara arrin. Markii ugu dambeynta hadda waxay soo gaadhay meeshii ugu dambeysay. Hadda waxaa la yara dareemayaa in Axmed madaxweynaha Axmed Madoobe markuu kusoo fashilmay uu hadda wado barnaamij Geda lagu qabto doorashada lagu qabto Jubbaland, isagoo yani halkaas kala xaajoonaya dowladda Etoobiya. La yara dareemayo halkaas oo heshiis hoose uu jiro, loona maray wixii u dhexeeyey dowladda Turkiya oo tiri Soomaaliya anigaa maalgelinayay, arrintaa isaga wareeg, taasoo xataa la dareemayay tiimka mucaaradka laftooda xoogaa hamigoodii damacoodii hoos u dhigtay. Marka madaxweynuhu wuxuu isku dhuftay, say ugu socon doonto ma aqaane, inuu isku wado doorasho dadban oo haddana iyo doorasho qof iyo coda suu dantiisa u gaadho. Hadda 32 cishaa u dhiman, loomana socdo doorashadii dadbaneed. Doorashadii qof iyo codkiina lama sharcigeedii lama waafaqin, oo waxaad arkaysaa xildhibaan wasiir ah amaba waxaad arkaysaa guddi doorasho oo guddi doorasho qof iyo cod oo dadban qabanaya. Markaan u nimaana marka Puntland keliya ma ahe, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu doorashada ku qabto Jubbaland haddii ay dagaalkan hadda looga istaaga say u eg tahay Bu'aale in la qabto, in doorashada lagu qabto Geda ayaa hadda ka go-an oo aan laga noqonaynin. Waxaa ku xigaya labadan maamul oo la dedejin doono oo madaxweynuhu rabo team uu isagu wato maadaama ay GSP ka mid yihiin. Wuxuu kaloo doonayaa in uu Puntland oo hore u kala qaybiyey uu ku qabto doorasho dhinacan xaggan bari, maadaama ay markuu imaanayay Saciid Deni ay jireen xataa waqti lagu dhawaaday dagaal oo ismadu yidhaahdeen intuu dagaalna gelin lahaa joojiyay. Marka arrintaa isagoo ka faa'iidaysanaya khaladkii doorashada dhacay ayuu madaxweynuhu janis wuxuu ka helay halkaas ciidamada. Dabcan sida jirtana markii laga tago madaxweynaha damciisa, markii laga tago maamuladu habkay u dhaqmaan wax sax ma ahan. Marka arrimadaas u tagay ayaa janis siiyey Xasan. Marka waxaa janis uu hadda ka helayaa arrimo badan oo isugu jira in ciidamadii uu siin karo mushaar, In wixii dabadda ay dhammaato, Siciid laftiisa uusan awood lahayn ama kuwa kaleba ama mucaaradkaba, taasoo marka laisku soo duduubo dadkii raje ay ka arkayaan xaggan. Marka isaguna wuxuu isticmaalayaa marka kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waxyaalihii saxda ahaa ayuu wuxuu ku dhex wataa wax baatil oo inuu isagu kusoo noqdo. Doorasho dadban, doorasho qof iyo cod oo dadbadaysan ayuu wadaa si uu isagu kusoo noqdo. Dadku way arkaan. Waxaa la sugayaa 32dan cisho. 32da cisho markay dhammaato oo mandateku ka dhammaado, maadaama uusan ku dhaqmin doorashadii qofkii codda shantii sano siinaysay oo wasiiradii ay yihiin hadda ay xildhibaano yihiin, xataa ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad la geeyey meel kale la geeyo, Baydhabo uu joogo, halkaas waxaa ka dhici doona vulcano. Vulcanahaas aanu raalli kama ihi inuu jaaniskan aan haysano iyo midnimadana inuu naga hadlayo. Saas darteedaan mar walba u qayliyaa oo idhaahdaa, Madaxweyne Xasanow, ka joog dhiiqada, ka joog dalka, khatar ha naga gelinin, si yaroo cadaalad oo habi ah lagu kala baxo. Ama walaaca aad sheegaysid iyo ciidamadii xataa waktigii la tegay, madaxweynuhu uu tegay Laascaano oo arrimo guul ahayd in maamul loo sameeyo ciidamadaas iyo ciidamo kale iyo xagga, waxaad yara dareemaysaa in kalsoonidii loo qabay Dani ay hoos u dhacayso. Taasna waxa weeyaan istaraatiijiyadda ay ku ciyaarayaan isaga iyo Axmed Madoobe ama mucaaradkuba ayaa istaraatiijiya aan la soconaynin waaqaca. Dadku waxay doonayaan dad tuso horumar iyo dalka difaaca iyo midnimadiisa. Waxaas ayaguna waxay ku dhegan yihiin filin hore loo soo daawaday. Waxaa la rabaa istaraatiijiyadda ay mucaaradka ayagoo ka saxsanaan lahaa Xasan ayaa waxaan uu sheeganaya, yacni waxaan uu qabanaya hadda shidaalka iyo waxaan wixiisa saxda waa looga horreeyey, waxooda cusubna sax maahan. Arrinta waa intay saa u fahmaan shacabka Soomaaliyeed ay ka gadaan wixii gadmayo saxa, ayagoo ku saleynaya baahida shacabku ay doonayaan oon ahayn tii hore Axmed Madooban garab gelina, Axmed Madoobe igu shubaya Lafta Gareen. Waxaa shacabku ay soo naceen, waxay rabaan boogtooda qof daweeya. Markaad wax ka hadlaysid, qofka isaga wuxuu rabaa laga hadlaa. Marka saas darteed Dani ha noqdo, Axmed Madoobe ha noqdo, qaybtan mucaaradka ha noqdo, kaarkooda waxa gubaya waxa weeyaan istiraatiijiyadda ay ku socdaan ayaa ayagoo meelo badan ku saxsanaan lahaa oo shacabku la socon lahaayeen ayay ayagu isgubayaan.
Waayahay brofesore, dabcan marka laga tago doorashada, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu dib u qaabeyn ku sameeyo maamul goboleedyada. Dabcan sida dadku inta badan ay leeyihiin, maamul goboleedyadu waxay isku dhararinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaarkood waxaa la leeyahay waxay xiriira la samaysteen dowlado kale, qaar waxay kasoo horjeesteen heshiisyo dowladdu ay la gashay qaar ka mid a dowladaha caalamka. Waxa ay sheeganayaan madaxweyneyaal, dibadday u safrayaan, dowlado kale xiriira la samaysanayaan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu meesha ka saaro ereyga madaxweyne, oo dabcan sida dastuurka hadda la ansixiyey uu dhigayo maamul goboleedka waxaa loogu yeeri doonaa hogaamiye, shakhsiga ugu sarreeya. Madaxweynuhu waxa uu rabaa awood badan inuu dhimo oo dib u qaabeyn ku sameeyo dowlad goboleedyada. Taasi ma hurgelaysaabaa isleedahay?
Marka aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed arrimo xaqa ayaa wax baatil lagu dhex wadaa, waa noocaas. Arrimo badan oo maamul goboleedyada ha noqdaan, xagganaga Jubbaland ha noqdaan, Galmudug, habka ay ku dhaqmayaan adduunka looguma dhaqmo. Etoobiya jaarkanaga hadday dalka isku dhacaan maamulka lama istaagaysa Eritrea siduusan Maraykanku maamulkiisa ula istaagaynin Ruushka. Taas horta waa arrin khalada oo markaan dhahaya shacabku waxay doonayaan kuma hadlaan, waxyaala ay pressure ka dhigayaan creditkooda dilaysa ayaa jirta. Okay, madaxweynuhu inuu yidhaahdo waxaan saxayaa maamulkii oo dalka adduunka maadaama boob lagu jiro waxaan sameynayaa maamullo ayaan sameynayaa sida saxda oo federaalka saxda adduunka jiraan sameynayaa, haddaan warkiisa sax dhihi lahayn, yacni isla isaga ayaa madaxweynaha qaranka jebiyey oo maamulada oo doorasho inay qabtaan diyaar u ah ayuu yidhi iska jooga meeshiina 3 sana. Markuu ku gaaro waqtigii laga gaarayna waa la iska eriyey, kuwii kalena haddaa la erinayaa oo Qorqoor iyo Guudlaawe, inkastoo midkood uu soo diray wixii lagu tashaan diyaara la ahay markuu arkay Lafta Gareen. Yacni taas markii la eego madaxweynuhu ma saxsano oo wax sax oy dadku doonayaan reer Puntland ay ka mid yihiin buu ku hadlayaa, laakiin waxa uu doonayay inay gaaro waxa weeyaan saddex madaxweyne iyo Waqooyi Bari waxay u joogeen in madaxweynaha waxa uu doonayo sharci darrida loo marsiiyay ahayd, wayna u martay. Sharci darri markaan dhahayo waxa weeyaan dowladdu waa in ay dowladda fulinta waa inay ka madax bannaan tahay baarlamaanka, sidoo kale garsoorka, wixii oo dhan baa la isku daray, ansax baa laga dhigay dowladdii, waxayna noqotay dowlad u shaqeysa hal shaksi. Wasaarad markaad tagto wasaarad beel leedahay, yacni wasaar qof walba wasiir waxa la yidhi reerkiina u shaqeeya, Soomaaliya waddanka ma leyd.
Waa marka ay soo baxday la arko wasiir ku dhiirada, anigu haddaan jaanis helo markii ugu horreysay taariikhda reerkaygaan u adeegayaa. Ninkiiba hadda waxaa laga dhigay madaxweyne laga dhigay. Marka waxaan markaad eegto khaladkan yimaaday, marka waxay noqonaysaa waxaan xaqa oo afka laga sheegayo yacni isma xalaaleynayso, laakiin kelmad ahaan, aragti ahaan waa sax in maamulada la saxo, maamul maamul garab socda, maamul dowladda markay isku dhacaan shisheeye la istaagayo ama ku arrimo aada u foolxun oo creditka mucaarad haddaan nahay naga dil ayaa jirta. Marka jaaniska markuu arkay caqliyadda mucaaradka ama maamulada, markuu arkay madaxweynuhu, uu arkay madaxweynuhu ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna ku hadlayaa hadal saxa. Laakiin markaad eegto meeshuu u socda ay tahay inuu jeebka ku wada shubto guddi doorasho. Xaggee lagu arkay doorasho dadban qabanaya? Xaggee lagu arkay? Dastuurka waxaa ku qoran inuu qofka xildhibaankuusa wasiir noqon karin. Yani wax o dhan madaxweyne ra-isul wasaare ku-xigeenka markaad fiiriso, Saalax markaad fiiriso, Eelay markaad fiiriso, Maareeya markaad fiiriso, xadis walaa xaraj, way wada badan yihin. Xataa kan la geeyey Koonfur Galbeed, dee wax caqli maahan. Doorashadii dadbaneed waa laga tegay oo hadda 30 maalin baa maqane, wax loo diyaar garoobaya ma jirta. Tii kale laguma dhaqmino dastuurkii haddii la yeelaba oon ka la hadallo maamulada iyo madaxweyne Shariif iyo Farmaajo aan dhahno walaalo sanadkaa u suga dastuurkaas ka qaatataan dhihi lahayn. Kii dastuurkii cusbaana ee laguma dhaqmayo oo waxaad aragtaa waxaan marka waxa weeyaan waa la joojiyaa bannaan, la jiifiyaana bannaan. Xamar baan joogaa shalay waxa iga soo shalay markaan Farmaajo waqtigii wixii dhacay ayuu ka faa'iidaysanayaa oo khaladku galo ka faa'iidaysanaya 2 sano ku dhoweed. Marka arrintan waa walaac jira, waxayna u badan tahay Xasan inuu ku guulaysanayo haddaysan la imaanin dhaka, haddayna la imaanin mucaaradka iyo labada maamul oo la baxay mustaqbalka. Anigu markaan saa leeyahay waan joogay, xataa shirka Kismaayo waan joogay, anigoo caana fursad haystay agaasimo Celi Baare inaan hadla waan diiday, leanna ayagaa isburinayay, isla annaga ayaa iska burinayn, annaga ayaa shacabka isku diraynay, isla sida Dani uu isugu dilayo shacabkiisa. Markaad siyaasi tahay, dadkaad u adeegaysa, dadkaad ka timaaday, dadku waxay doonayaan baa la xaliyaa. Xasanna afkiisa isagoo khalad samaynaya afkiisa ayuu wuxuu ku guulaystay inuu shacabku waxay doonayaan u sheega: shidaal baan idin wadaa, Etoobiyaan idinka celinayaa, waxaasan wadaa. Wixii waa wax hore u jiroo la qaban jiray, isagu muxuu iska dhigay baashi. Waqtigii Farmaaja waxaa lagu soo guulaystaa istaraatiijiya soconaysa shacabku u baahan yahay. Waxaa la samayn jiray waqtigaas aad baan ugu dhawaa shacabka, waxaa loo sheegi jiray arrimo aan yani 2 bilood kadib waxaanu shaqeelaysiin doonaa 200,000 baan leeyahay, iyadoo xumaasada laisku oohinayo oo waxba kama jirin. Hadda 200,000 markay dadku yidhahdaan anu intaas oo nin walba wasiirkiisa xildhibaankiisa lala socdo, waxaa leeyahay waxaan idin qaban waynay kuwii waa taqaanay soma USC dii 91-dii raggi. Dadkii waxay nacayaan marka mucaaradkii wax baa la ballan qaadaya aan la gaari karin. Markii la gaari waayo waxaa lagu eedeynayaa mucaaradka. Xasan marka wuxuu fahmay mucaaradka aragtidooda, filin laga tagay, kaarta laga tagay ayuu Dani ayuu xoqonayaa, Axmedoobe xoqonayaa. Taas ayaana keenaysa inuu waayo bari, inuu shacabkiisa waayo, in xataa boqorku uusan la soconin. Markaan saa dhahayo wuu khaldanya ma dhahayo doorasha lagu soo doortay, laakiin wuu dhaamaa madaxweyne Xasan oo lagu soo doorashay doorasho dadban ama lacag ku yimaaday, laakiin istaraatiijiyadday ku socdaan ayaa khaldan baan leeyahay. Inkastoon haddana mucaarad isla nahay, waxay u badan tahay Xasan habkan uu socdo in labada jeerba uu kusoo baxayo. Doorasho dadban haddii la yihahda already wuu sii diyaarsaday. Doorasho qof cod haddii la yihahda Soomaali wuu iska dhaadhiciyey deedankeeda intaa laha.
Ugu dambeyntii, adigoo soo koobaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa muuqatay inuu dhex galay Puntland ciidan ahaan, mucaaradkii iyo xitaa isimadii. Ma is leedahay Siciid Deni waa uga guuleysan karaa Puntland?
Haddii ayaan horaan u sheegay, haddii aan dhaka kale lala imaanin, dhaka la socota oo aan ahayn wax laga soo tegay, waaqac hadda ka tarjumaysa. Soomaali waxay aragtaa caalamku inuu isbedelay oo adduunka dalkii la qabsanayo oo aan laga leexan karin, ay dhibaato jirto, shidaal dadku u baahan yihiin, waxyaalaha mataqaana ay nabaddiid jiraan. Haddii ayna waxa la sheegaya aysan ka tarjumaynin oo la leeyahay hebel aan iska celino, aan la dagaalamno Xasan, aan la dagaalamno Farmaajo, barnaamijka haddii lagu socdo Xasan wuu ka reenayaa kuwa kale labada dhinacba. Haddii laakiin dib inta laisugu noqdo la yidhahdo istaraatiijiya la sameeyo, warsan caqli ma ahan. Waxaanu rabnaa waxaan ninkan kula tartamno inaan la nimaano, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno wixii naga dhexeeyana aan ilaalino. Markaas waxay helayaan hadda ganacsatoo dhan way kasoo horjeeda, waxaa leeyahay nabadii bay arkayaan, nabadii bay darteeda u taageerayaan. Qaar waxay arkayaan arrimaha dibadda way taageerayaan, qaar shidaalkii bay arkayaan way taageerayaan, qaar waxay arkayaan dad markay xanaaqaan wallahi Puntland baa go'aysa, Jubbaland baa go'aysa, waa lagaa boodaya. Waxay u badan tahay Haddii aan dhaka lala imaanin, weliba cudurdaar aan la siinin shacabka Soomaaliyeed, guulaha ka jira Puntland oon ogahay inay guul ka jiro, waxyaalo badan lasoo qabtay, markaad aragto nabadda iyo ka jirto dhan, inuu Xasan ka badin doono, weliba garoonka Puntland dhexdeeda inuu ku ciyaari doono oo Puntland oo kala socota la arki doono. Garowe maahayne inta kale oo dhehaysa maxay waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa Xasan? Dal xoreeye, dal xoreeye ayaad Puntland ka arki doontiin. Markaan saas leeyahay, anigu ma ihi dadka aaminsan inay soo noqdaan tiimkan, waayo waxaan aada uga xumahay beenta dadka loo sheegaya iyo musuqii la sameeyey oo balaayiinta gaaraya ayaan arkayay, maqlayayna. Waxaana ka cabsanayaa weliba in shidaalka haddii lagu aamino ay saas ay ka dhici doonto dhibaato, taasoo noo horseedi doonto dagaal. Raalli kama ihi isbeddel inuu dhacan. Waxaan u baahanay wax soconaysa Soomaaliya ka gadmayo. Waa idin salaamaya.